Ilaah maslaxadda iyo toosnaanta iyo hufnaanta Ilaahu noogu gargaar. Diinkaaga Ilaahu noogu gargaar. Kitaabkaaga Ilaahu noogu gargaar. Ummadayada Rabbi adaana midayn kara, qalbigayga adaa midayn kara, adaa Rabbi sukaayo ururin kara, adaa Ilaahuna toosin kara. Ilaahuna hagaaji, hagaajiyo, Ilaahu na hagaaji. Ilaah cid kale cid kale nagu hadlay, Ilaah cid kale cid kale nagu hadlay. Rasuulka cisiisa sharafkiisa kor Allah ka yeelo inta dhacdo.
Qaranjabkii dowladdii Soomaaliya 1991-dii, Sarreeye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere wuxuu qeyb libaax ka qaatay ammaanka iyo xasilin siyaasadeed sidii looga abuuri lahaa gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug. Intaas kadibna wuxuu door taariikhiya ku lahaa dhisidda dowladda Puntland oo ay ku midoobeen bulshada saddexdaas gobol iyo kuwa gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle 1998-dii.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم. Qur-aanka waxaan akhriyaa xiliyo badan oo habeen iyo maalin bale, laakiin sida tan oo qaalibka ah oo silsilada kitaabka ah, qur-aanka waxaana kitaabka xiriirkiisa ayaa laga akhriyaa, waxna awlaad ahaan baad u akhriyaysaa, adigu wardi ahaan baad qaadanaysaa qur-aanka intaad xafidsan tahay, aayaad gooniya oo maqsuusa, suuraad gooniya oo maqsuusa, adkaar kaleeto oo raacda oo dee waxay Ilaah inta lagu baryayo, inta asmaada ha noqoto, dhammaanba adkaar kasta, saliga nabiga ha noqoto. Aad baa waqtiga inta badan aan u siiyaa. Hase yeeshee dee kan joogtada oo kitaabka ah misla hadda mar dhow habeenkii markay noqoto waan bilaabaya, habeenka dambe markay noqoto waan bilaabaya, intaana seexan haddana waan bilaabaya dhammaantood. Intaasoo dhanna waxaan ugu duceeyaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Haddana salaada subax bacdigeed baan akhriyaa, bacda casr baan akhriyaa oo joogta, sida joogtada hadda bacda casr ayaan salaada casr kadib ayaan akhriyaa qur-aanka kitaabka xiriirka, laakiin qur-aan kaloo ka badan ayaan akhriyaa.
Siciid Dheere oo xilligan u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha Puntland ayaa kolkii uu tisqaaday maamulkan, si gaara qeybaha ciidamada oo madaxda ugu sarreysa uu ka mid ahaa, waxa uu u istaagay dib u soo celinta qarannimadii Soomaalida, maadaama arrimaha Puntland loo asaasay ay ka mid ahayd baadigoobka iyo dhismo dowlad qaran.
القاعدة، الشباب، عناصر القاعدة، عناصر الشباب.
Siciid Dheere ayaa hormuud u ahaa kumanaan ciidamo ah oo safar lugta ah ku tegay xaruntii kumeel gaarka ahayd ee ay ku shaqaynaysay dowladdii TFG 2005-tii, wuxuuna halkaasi si rasmiya uu uga bilaabay dhismaha ciidamada xoogga, waxaana markii talisyo looga sameeyey badi gobollada koonfurta iyo bartamaha lagu abaalmariyey darajada ugu sarreysa ee ciidan ayna Soomaalida ka gaareen tiro fara ku tiris ah oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cali Samatar. Isla xilligaas oo ku beegneed 2008-dii ilaa 2010-kii wuxuu noqday taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka. Wakhtigan hanaankii siyaasadeed iyo kii milatari ee uu doorka ka qaatay wuxuu marayaa meel wanaagsan, waxaana muuqata rajo ah horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. Musharax Siciid Dheere oo dadka yaqaana ay ku sifeeyaan shakhsi daacada, wadaniya, islamarkaana cibaado badan, marka la eego halganka uu u soo maray dhismaha iyo taabagelinta dowladnimada Puntland iyo tan dowladda dhexeba, waxay tilmaamayaan inuu mudan yahay 8-da Janaayo 2019 in loo doorto xilka madaxweynaha si Puntland ay u gaadho ammaan, xuduudo sugan iyo dowladnimo dhab ah oo ka hufan musuq maasuq iyo fadhiidnimo.
Dhalakan reer Puntland Xorriyaddiisa ilaalintiisa dad baa u soo dhintay, dad baa u curyaamay, dad baa u indhabeelay, dad baa u agoomoobay, dad baa hadda curyaan oo jiifa, dad oo cid Ilaahay ka sokow ka warqabta aysan jirin. Haddana sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay qofka soo baxayaa maanta inuu noqdo halgamaa 30kii sano ee caddahay wuxuu qabtay baa loo baahan yahay. 30kii sano nin aan la ogeyn, ujeedku ma aha cid aan aniga ahayn wax lama siin karo oo dadka anigu ma hortaagni, calafkana Ilaahay baa haya. Laakiin hadde geed walba waa soo seexday, kudkudo way iga dhergey, shilin waa la mid, geed meel kasta waa soo seexday, qorrax qorrax iyo qabow mid walba waa soo maray, iyo bahal sida hooska rasaa u dhacaysa waan soo maray.
Waxaa halkaa ridaya xabadda soo ciidankii maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidankii.
Subxaanaka Allahu akbar. Subxaanaka Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
الذي لا إله إلا هو سبحانك الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله أكبر.
الرحمن الرحيم سبحانك الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله أكبر.
الملك القدوس سبحانك الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله أكبر.
السلام المؤمن سبحانك الله أكبر.